Degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Saraar waxay ka mid ahayd degmooyinkii sida ballaadhan looga xusay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May, oo ah markii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa kala soo noqday dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Xuska munaasabadda qaran ee lagu qabtay degmada Ceelal waxaa bulshada deegaankaasi kala qayb galay maamulka degmadaasi iyo sidoo kale waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelal, Aadan Ciga Daahir Caraale, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Ceelal, Farxaan Axmed Cawed, taliyaha saldhigga booliska ee degmadaasi, Abdulle Ducaale Abukar Gaabow, iyo sidoo kale waxgarad kale. Waxayna ugu hambalyeeyeen shacabka ku dhaqan degmadaasi sida mugga leh ay isugu soo baxeen, islamarkaasina ay u xusayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto. Bismillahi raxmaan. Ictiraafka Allah ina siiyo, Ilaahay ictiraafka ina siiyo. Waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo joogto, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guurtida, ciidamada qalabka sida, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland. Guuradii 18-ka May ee 34aad ee Somaliland. Inta ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladda gooniisutaagga uu jiray, inamay gaadhin inaynu madax wada noqonno, inaynu lacag ka wada helno, inaynu shaqaalo dowlad wada noqonno. Walaalayaal, waxayna gaadhay waxa weeyaan waa xorriyad. Xorriyadadii ayna gaadhay. Dadweynaha reer Ceelalood ee sharafta leh, mudayo marweynba, sida mugayo miisaanka ee ay uga soo qayb galeen ee u qadariyeen qadiyadda Somaliland iyo degmada Ceelal, dhammaantood waan uga mahad celinaa.
Kusoo dhaweynayaa odayaasha degmada Ceelal, Sheekh Xuseen Yuusuf. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay goobtan munaasibadan oo ay dhiilmaya. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhan inaan 91-kii wixii la ay ka dambeeyeen. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay halkan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan ay dhiilmaydiyo 18-kii.
Yayay Somaliland raggii soo dhacsaday, Allow nogahay belayo. Allow amniga iyo raggaba nogahayo belayo. Allow amniga iyo raggaba nogahay belayo. Allow ciidamada allow nogu sugan jida. Allow adigaan ku barinee nogahay belayo.
Maalin wanaagsan. Waa maalintii 18-ka May, waa maalintaynu xornimadeena dib u soo qaadanay, aynu soo dhacsanay. Ilaahay baa mahad leh. Meel kasta iyo meel kasta la joogana waxa weeyaan waa la isugu yimid, saasaa looga dabaaldegayaa.
Waxaynu isugu nimi munaasabadda 18-ka May. Waxaan idiin sheegaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Marka hore in nabadgelyada laga shaqeeyo. Wax kasta oo ugu horreeya dunida waa nabadgelyada. Nabadgelyada laga shaqeeyo. Dadka soo guuray iyo dadka deegaanka kula nool. 18-ka May sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Waxaan idiin rajaynaynaa intaa dabadeed waxaan idiin sheegaya nabadgelyada in laga shaqeeyo gebi ahaanba, nabadgelyada, ciidanka in lala shaqeeyo, ciidanka in lala shaqeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.